Lagu yiriba maska iyo mawal hadday kaa soo horbaxaan, weligaa iyo Allaha maskaba ha taaban, hadduu ku cunaya lagu dhahayba mugdo. Hadduu maska ku cunaya haba taaban, dil mawaladaa lagu yiri. Mawaladkaa dilaysaa, kabacdiyaa maska usoo laabanaysaa. Habar been maan sheegay?
Maya, waa Maahmaah.
Waa kaasaya. Maamaha Soomaaliyeed waa.
Maamahada gabadh ninkiisa guursanay soo baxday maamahadan.
Maya, weligeeda jirta, weligeeda jirta.
Weligeeda jirta.
Abay, ma ogeed marka maamahada inay jirto?
Haa.
Ee anaaba kuu sheegaa, maxaa kugu dhacay?
Waa sixiri marka gabadhaa sixiriye.
Adduunka no, mala sixin. Adduunka intaa joogtidaan ku dhahay ashay war iga qaada.
Ay Maahmaahdaas gabadhan dee ogtaasay ku guursatay Ceelbuur waa sixiriye.
Ee hadda Hadda waa iska guursadaa. Fiiri, adduunka intaa joogtid gabar mawalada iyo nin mawalada guriha soo dhawaysan, haba soo dhawaysan. Nin mawalada iyo gabar mawalada haba soo dhawaysaninba, lama soo dhawaysan.
Adoo jiftay ku ceejiya.
Adoo jiifto ku cunaa abaayo. Ninka soo waa Soomaali mawalad dhala soo maahan?
Maya.
Hee.
Waa Yemen iyo reerkan, yacni Yemen oo wax qaatay waaye, bitaaqad qaatay waaye.
Ninka waa Sacuudiyaan, hooyadiisa Yemaniyada.
Asaga waa Sacuudiya, hooyadiisna waa Yemaniya.
Haa. Waa isfahmay gabadhan, waa iska guursatay.
Okay, Xagee joogtaa hadda marka, abaayo?
Waxay sameeyeen kale Ceelbure waa iska guursatay, caadi waaye.
Xagee joogtaa? Abaayo, xagee joogtaa hadda ade?
Sacuudiga.
Aniga Riyaadaa joogaa, Sacuudiga.
Okay, see ugu soo bixi kartaa marka hadda kastoo haddaa ka bixi maagto xataa?
Hadda laga shaqeynaya.
Waa sida waa dhibkaa usoo qabsaday. Lacag ma haysto, boorsada wuu iga qaatay, taleefanka wuu iga qaatay, meel aad dad kala xiriiro hadda shalay aa helay taleefankan, gabar ii keentay oo igu tiray halkan ka wada furo xisaabaadkaaga. Xataa simikaar ma haysta, simikaarka asigaa iga qaatay.
Dhagaysta marka, hadda inuu ku arki karo soo lagama yaabo abaayo. Guryahay ku xidhaan mugdo.
Haa.
Guryahay ku xidhaan kati ashay, guryaha lagu xidhaa, katiinan waa lagu xidhaa, mala socotaa horta?
Xaa lagu xiraa guryaha?
Gabadhii markaas way og tahay gabdhaha ay rabaan inay silciyaan, qolay ku xidhaan.
Hadda xaafad kale joogtaa sooma? Gabdho kale joogtaa?
Maya, hadda xaafad kaleetaa joogaa, waa kasoo baxsaday.
Maya, waqtiga quruxda badan fiiri, Ceelburey, waqtiga quruxda badan maaragta niyo oo dadka dhexmar ma qiimeeyaan reality marka laga hadlo, wallahi. Soomaali ajnabi Fiiri, maya Soomaali laftirkooda kuma aqoonaa jirta waqtiga quruxda dadka dhexmar.
Ee ajnabiga waqti qurux badan muxuu ku yaqaanaa? Ajnabi muxuu ku yaqaanaa?
Dhegeyso, hadda wiilkan gabadhan sawirka meesha Daahir ka dambeeya ayagoo si laabta uga jiifto, fiiri, Ilaahay kugu dhaari, waqtigaas waa qurux badnaa mogta.
Adiga miyaa qofkaas?
Haa.
Ha, ayadii mujadidu joogaas yani waqti qurux badan oo ahaa.
Abaa yaa isu keeni dira, yaa isu keeni dira balaayada?
Waay, waa baxa uunaa dhahay maseer maseer cun maseeraana jirin. Qofku wax jiraa lala dagaalaa horta, ma og tahay? Haddaada hadlaynin taleefankeyga haddaa u dhiibi, wuxuu leeyahay waa la balantay miyaa dadka, waxaa tiray miyaa ha isoo wicina xilliga xiliyadan ha isoo wicina tira miyaa. Aniga ilaa iyo 2 beriyaa isla joognaa, 3 beriyaa isla joognaa, shaqo ma aadin. Maalmaha shaqada le me dadka isoo wacan. Haa, okay, ijaasa soo qaaday, fasaxuu soo qaatay, wuu joogaa. Maya, waa lasii dardaarantay ninkayga, fasaxuu soo qaatay, waxaa tiray yaa layla soo hadlin. Haye, taleefankaa u dhiibay.
Waa Maseero buu ahaa.
Haye, taleefankaa u dhiibo, wuxuu leeyahay taleefankii waxaa ku xirtay wax aan laga soo wici karin. Taleefanka waa haystaa, macquul ma tahay intaan oo dhan inaan lagu soo wicin? Macquul ma tahay? Maxay macquul?
Abaayo, horta waxaan ku weydiiyey, yaa kaa fujiyey?
Ceelmacaan. Ceelmacaan iisu Ceelmacaan iisu fiiri, Ceelmacaan.
Abaa, yaa kaa fujiyey? Yaa kaa fujiyey?
Talada fiiri, mimaqla Ceelburay.
Bal ma hadli karaa? Anaa carab system aqaanay. Ma hadli karaa?
Haa, waa ku
Ceelbur, talada maaragtay, adaa ku jiifta, ayada kuguma jiifta.
Ya.
Runta haddii laga hadlo, gabdhow midaa idiin sheegaa, ama Soomaali ninka ahaado ama ajnabi, ama suge, ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi ha ahaado, ninka heer uu zaa'id kuu jeclaada hala gaarin, zaa'id inuu kuu jeclaada ha gaarsiin, nuucuu raba ahaado.
Hee. I know. Sax waay
Ninka ragga hadduu zaa'id kuu jeclaado Hadda war familkaaga qof walmid hadaa telefoon ku hadlay alla qusli xataa
La gaarin, ku kala goyna. Ahe.
Maya, qofka waxaa lagu xukmiyaa, qofka waxaa lagu xukmiyaa waxaa aragtay iyo waxaa maqashay maaha.
waa masiina. May zaa'id inuu idin jeclaado ha gaarsiinin baash. Annaga waa wareerinaa.
Akshay, abuu aa hadlo hal mar. Akshay, aa hadlo hal mar, aa hadlo. Anaa Dubai joogo oo kasaya carab system.
Ay, hadal.
Abayo, soo dhawow. Waxaa dhahday caloosha ay hurtay, walaahi qalbiga i jabay. That's one.
Ma idin maqlabe.
Mana maqasha hadda? Hadda mana maqashaa? Ani mali maqlaa? Ani mali maqlaa?
Haa, adigo lagu maqlaa.
Okay, anyways.
Ma idin maqlooye, ma maqashin idinka?
Haa, waa ku maqalnaa.
Ani may maqashaa?
Hoosa ku laaban rabaa.
Gabadha warka Fiira habar yar, gabadha warka awoodday ku tiri ku maqlayo ee ku tiri annaga ma aha inaad noo sheegto ayada inaad Sacuudiga aad u sheegto tira qaabkaasaa jira waa habar yar, ma fahantay? Ilaa anagu waa ognahay gabadha waxay ku tiri kuma maqlaaye.
Yeah, habar yar. I'm waiting for her to say I'm waiting for her to say inayna maqlayso.
Sug habar yar. Ha habar isug, ha isugay ku
Marka aaway ceel macaan maqle. Qadka dhan wareer marka.
Abay OG hadda may maqashaa? Ilan hoos degi rabay may maqashaa?
Waxba ma maqlay.
Maqlayna.
Okay, TikTok tuur hal mar haddana soo noqo. Hal mar kor u tuur haddana soo noqo. Oo ima maqasho anyways.
May ma la soo qaban karo. No, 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 ma may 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 ma tuurayso, ma tuurayso habar, joog meeshaada, ha tuuri haddaa si lagu soo saar nagaa oge.
Okay.
Ha tuurin habar.
Sacuudi Carabiya Complicated waaye meel Complicated waa Sacuudi Carabiya.
Ha tuurin.
Abti anaa kasaa sug anaa kasaa.
Ha ha dhicin habar, ha dhicin, ha dhicin habar, iska daa gabadha warkeeda, ha dhicin habar.
Abti, I will help you. Waxaan iska daa anaa aqaana carabi. Saa loola dhaqmo.
Ana caawin bax maastaradii xuntaa, bax bax, adaa fadara ah qof caawin kartid ana wareerin.
Waxba ma maqloy aniga.
Qaca yeerta wallahi ilaa
Ceel macaan may maqashaa ceel macaan?
Muudaa wada korteen kulligiina.
Soo maqlaa inaad
Inaad macaan ninka ragga zaa'id inuu kuu jeclaado lama gaarsiiyo heerkaas mogta. Hadduu ajnabi yahay hadduusan ahayn.
Ma la gaarsiiyo wallahi been.
Wallahi weligiin ha gaarsiinin wallahi.
Wallahi lama gaarsiiyo.
Ma tagaa ma soo noqdaa?
May may hadda adiga saan ha ii jeclaan hadda adiga may maqle.
Muudaa wada korteen.
May waa ku maqlaa codkaa ku maqlaynaa adaa ku maqlaynaa adaa ku maqlaynaa.
Saan yaan isku jeclaan ani adiga.
Maku maqlooy.
Salaamay Daahir Cabdulla Cali dhammaantiin waa salaamantiisa.
Waxaa idinka rabaa Sacuudi Waxaan rabaa
Abtiyo adiga waa kusoo qabsanaa ileen maku maqlooy.
Ah.
Ku maqlooye maxaa leedahay waxaa kaalaysan waa idin salaam, waa idin salaam dhammaantiin.
Cabdalla soo dhow. Daahir, anaa u degay gabadha soo qabaya. Anaa degay.
Gabadha maxaa qornaa gabadha?
Natasha waa ku salaam.
Ay Tolman private ku jirta saaxiib.
Dhegeyso.
Baayo waa kaa qaado walaalkay la dhashay.
Aliyu keyo fiiri dad dhanaa meesha wada saaran, dad dhanaa meesha wada saaran, anigaa ugu weyn.
Cabdulaahi Cadde.
Eedu waa ku salaamay, hebel waa ku salaamay, xitaa hal qof kaliya la salaamaya muudna waa.
Maxaa jalasaa noqota miya haddii lagu salaamay maxaa dhacay?
Gabadhaas waa boqoradeena, ciyaar maaha, ayadaa laga bilaabaya kadib eedaa ku xigto. Ha.
Hala soo qabto, hala soo qabto. Sawirka waa kanaa, ninka waa kanaa. Waryaa Sacuudi
Ay ceel bursawirka waa kasaa. Waa ilmo yar u egyahay marka.
Alla cunuga ma ahan cunugan Soomaali waxbaa ugu jira cunugan Soomaali meeluu Soomaali kasoo galaa cunugan Soomaali meeluu kasoo galaa.
Xumada gabartaas loo dilma lihiin soo naga wad ceel buray waa waalan tahay.
Yaa waay.
Dhaqan xumadaas gabar heerkaas loo baabi'i ma lihin abay.
Ilaahow rabbi raxmaan walaahi bilaa hadda hoy niyo waxa waa nagu soo noqon hadda afkayga furtee maa naga dayso walaalow iyo nagu soo noqonan.
Haya haya, idinka xilligiina maaha saaxib, xilligiina maaha. Suga gabadha horta aan helo gabadha, aan helo gabadha. Aadaa loo dhibaateeyey, qalbiga xanuunaa bin kuma sheegay, gabadha aadaa loo dhibaateeyey. Ha xalay horta hambalyo, xalay wax weyn baa dhacay. Xalay si fiican ayaan u baashaalnay, laandheeraynay xalay. Horta xalay meel fog yaa laygala baxay. Horta cidda reer Jalafada xale waa soo wada baxday.
Soomaalinimada iigu horeysay TikTok maalintaan soo galay Daahir hooda badanow hooda badanow.
Hooda badanow, hooda badanow, hooda badanow, hooda badanow.
Aniga heesta magaca calanka Soomaaliya hala ii tuuro.
Boqoradda, thank you, thank you, Ifka, thank you.
Xalay ha horta sheekada ku haya.
Shidaalkaa ka keenay.
Ku soco.
Horta gabadha waa caawinaynaa, laakiin sheeka idin haya.
Mayla marka Daahirow anaga Daahirow Laakiin qaca naga yeersiisa xale, qaca naga yeersiisa mogtahay xale.
Horta arrin Horta arrin baan rabaa inaan sheego, laakiin arrinta kale waa ka hormarayaa. Horta aan rabaa inaan u sheego tolkii Sacad iyo Habar Gidir iyo Hawiye ila jooga halkan iyo Soomaalida ila joogto. Niyow, waxaan rabaa halkaan markaan joogay oo TikTokan aan joogay, maqaayadan TikToka majority waxaa ila soo dhisay oo gacan weyn i siiyey oo ila shaqeeyey, in runka sheeg ku sheegaya, Gabdhaha iyo wiilasha Sacad oo dhan, laakiin si gaara waxaa ila shaqeey gabdhaha ree Ayaanle iyo wiilasha ree Ayaanle. Sacad si gaaray iigu hiliyeen oy iila shaqeeyeen, ama dhaqaale ama daraamo ama hiil, haddaan Ilaahay ka baqayno. Sidaa darteed reerkaa ree Ayaanla ah uma quuro in wax yar oo xinifa oo wasaqa ay gaarto, wax yar. Runtaan idin sheegaya. Marka haddii qofkay nagu jiro xoogaa in ciddaa la ximiye ah ama wax lagu riixo fuusto, aniga ma ogoli. Muddaan aamusnaa, hadda waxaa u malaysaa in wix laga badbadinayo. Waxaa soo haray labadan gabdhood, anay gacanteeda midig bidix yihiin oo Kuwinsoso iyo Natasha. Hawshooda anaa go'aan ka gaaraa dhammaynayo. Qofkii ku fikirayo inay gabdhuhu iscaayaan ama xumaan la dhex dhigo, waa gabar reer Siyaada, gabar reer Cali ah, waa gabar iyo habarteed, aniga ayaa go'aankaa gaaraya. Reer Ayaalana aniga been idima sheegayo, hiil aysan qof kale ii gelin yay ii galeen. Qof kale hiil xooggan bay ii galeen, si fiican bay ay mataqaanaa iigu hiiliyeen. Haddii xoolo bixin la yidhaahdo, haddii la yidhahdo daraama keenis, haddii la yidhaahdo mataqaanaa maanta wax kasta oo riski ah yay ii qaateen. Marka ma rabo qof necabna ma rabo, ilaa nacana ma rabo. Hadalkaas saas u caddaato. Intaa markaan ka sheego cidda ree Ayaala, markaa intaa ka sheego meesha iiga yaalaan, haddaan xitaa joogo financial ahaan Hobyo, financial ahaan maanta kaalinta ii galeen Ilaah baa loo sheegaa. Say mataqaanaa ii garab istaageen oo iila taliyeen oo iigu hiiliyeen, reer jooga Xamar, meel walba, haddaan jooga Nairobi. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan ii sheego cidda la yidhaahdo reer Hiroole. Sacdo la'aantood wax ma aha, Sacadku wax ma aha. Reer Hiroole dad fiican wey, saa u ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaya Sacdo, runtaa idin sheegaya, nimankii la yidhahda reer Jaraf, qof reer Jarafa weligii ku qiyaami maayo. Niman kalaab xaaran oo daacada wey oo hiil iyo hoole. Waxay arkayseen xalay keliya ree nimankii la yidhaahdo reer Jaraf 8 million ee la soo gola shir lasoo shirtageen, oy xalay halkaa yidhaahdeen waa kaa ay soo wada baxeen. Reer Hilowle xalay, runtaa idin sheegayaa, way ii yimaadeen si dadnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay u soo baxeen ciiltiriyaasha Sacad. Waxaa idin sheegayaa Sacadow, Cabdalle, nimanka la yidhahda xalay Cabdalle oo aniga abtiyaashay ah, waa la yaabay waxay dhigeen xalay taariikhda ee Brisara Gorod la kala walla ee Bowbow ninka la yidhaahdo Kamaal. Xalay waxay sameeyeen Xalaal Gaangi, waa la yaabay. Waxay noqotay wax yaab leh oo mucjisahay noqotay. Taas waxay caddaynaysaa Dal Nuurshe meesha ay ku taagan yihiin abtiyaashay, doorka ay Sacad ka taagan yihiin yay caddaynaysaa. Burhaan soo qabta. Waxaa ii soo haray
Gacana u dira.
Nimankii ilaa reer Nimcaale. Dowlad Sacad waay reer Nimcaale, dowlad Sacad waay, si sharaf iyo milge leh oo walaalnimo leh oo hiil leh iyona dul istaagin. Laakiin arrin baan idin hayaa, reeraha Sacad oo dhan waa ka wada hadlaya, waa ka wada hadlaya, laakiin arrin baan idin hayaa. Waxaan si fiican u barta laba qolo, laba qolo oo Sacda oonan u fiirsan jirin. Hal qolo horaan buu u sheegay, waxaan ku yidhi Sacadka dhan baan ugu jeclaan ba idin iliba, oo waa ogaa inay hiil miiran yihiin oo ilbax yihiin oo dhiig leeyihiin oo ay did garaad bayba dhaleenba. Nimanka reer Barqalle Shankarood xagga dhig, ayaga xagga ii dhig reer Barqalle. Laakiin nimanka la yidhaahdo waxaan si fiican u bartay oo iminka laxajeclo badan ayaga gashay, nimanka la Bahweyn iyo Obakar Culus, waa dad mucjise ahba hiilada. Bahweyn iyo Obakar Culus waaba dad cajiib ahba. Waxa soo haray, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, fiiri dee in mataqaanaa waa laga yaabaa dadku ay mashquulsan yihiin, dadku inay mashquul yihiin dee waska bini aadam waa laga yaabaa. Laakiin qof indho yara kaa maqnaan maaha, oo qof farala ah hiil kaaga maqnaan maaha, oo qof lugayara lagama yaabo inuu kaa sikado. Reer Sinoolna wixii lagu qortaba lagama waayo ayagu.
Maba laga waayaba, waxaa ku qorata ka waayi maysid. Waxaa soo haray, waxaa isdhahay xalay nimanka reer Cabdi imaamayaan, laakiin reer Cabdi xalay maxaa la dhahaa? Ninka magaciisa AKM aa la dhahaa mise KMB aa la dhahaa?
KMB, KMB.
KMB, KMB.
Mucjisoo dhiga KMB xalay bannaanka uu soo istaagay. KMB bannaanka yuu soo istaagay. Waxaa noo soo haray nimankan laandheerayaasha la yidhahdo reer Qudhaale, sandalad dafaaca weyn. Reer Qudhaale waxaa laga yaabaa in aysan TikToku ku badnayn, micnaha wax dirista aysan micnaha wada joogin, laakiin xumaan kaagama maqna. Waxay culayska saareen afar xabay saareen culayska moogta, afar xabay saareen, laakiin sandaladu anagu waan jecelnahay, xumaan nooga maqnadin. Waxaa ii soo haray nimankan laandheerayaasha ahe ilaa Gawaan, ilaa Hobyo, ilaa Wasil, ilaa Gaalkacyo 10 ee ree ayaan la yidhaahdo, ree ayaan la xalay wacdaray dhigeen. Xalay wacdaro cajiiba iyo xalay meesha ka dhigeen, way soo wada baxeen. Isku duubnidaas ayay sacadow aad Soomaali uga mataqaanaa adugu horraysaa. Guriceel maanta wuu ooy, nin daawadsiiya. Guriceel maanta waa ooy, Guriceel maanta waa ooy, nin daawadsiiya.
No video aan arkayay, Daahirdiin hal libaax uu diray, libaaxina meel qaldan uu ku dhuftay.
Iga dhigi weys, Ilaahayow Sacad maxaa iga dhigi weys? Ha cayr gaajo maxaa iigu dooratay? Ilaahay, Ilaahay waa iga hiili. Ah, wallahi been kuma sheegaayo. Cayr gaajo ah, maxaa Ilaahay iga dhiga? Ilaahay oo cayr gaajo muxuu Ilaahay iga dhiga? Maxaa cayr gaajo la iigu dooray? Reer gaajo ah, xanuunsan, jiran, bakti ah, qurun oo Ilaahay ii dooray. Bal haddaan wiil Sacad ahala maasaa noqon lahaa? Xog xoggaan ma yeelaa wejiga xunkaa kabda ah anigu dhan waxaa noqon lahaa saasaan u soco lahaa. Sacad Siciid GSS Sacad dollar aan dhihi lahaa, doolarka saasa u ursan lahaa, aan dhihi lahaa doolarka saasa u ursan lahaa, doolarka Sacad haddaan ahaa lahaa saasaan dhihi lahaa. Reer Jalaf, reer Ayaale, reer Hilowle, Sinoole, Farale, reer Maxamed, reer Cabdi, Indhayar, Lugayar, Hilowle, Nimcaale, saasaa dhihi lahaa doolarka, saasaa dhihi lahaa. Hadda waa kan, maxaa hayaa?
Luga yar kulaha, luga yar buu dhaho, nacalla.
Waa daalay, waa daalay. Ilaahay oo cayr gaajo muxuu Ilaahay iga dhigay?
Ilaahay ha ku tagto gaal ha gaaloob wariyaa.
Dembiyuba geliyaba Ilaahay ya.
Ilaahay waa iga hiili, Ilaahay qofkama hiiliyo.
Ilaahay wuu iga hiliyey, maxaa tahay? Ilaahay wuu iga hiliyey kulaha.
Burhaan, soo dhow. Burhaan, soo dhow.
Abti waa Dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. Aad baa idiin salaamay kuwiin soy soy.
Hadda xalay waa aragtay inta sacdeed intaasaa loo quurinayahay. Marka qofka sacadka waxaan ka rabaa, qofka sacadka waxaan ka rabaa, qofka sacadka ah fiiriya suuqa almaan iska bedela sawirkan.
Burhaan waxaa u sheegaya
Burhaan, soo dhowow, hogaami, soo dhowow.
Dhawa, waa dhawa abti, waa dhawa.
Libaaxyada ma ka qaadat? Lixda libaax ma ka qaadat? 8 milyan ee direen.
Anaa kaaga sheekeynayo.
Haye.
Waxaa idinka rabaa marka sacadow burgaraamyaan gelayna, laakiin midaa idinka rabaa, hal tala iga qaata. Haddaa qof sacada tahay, ishaan taadaha xumaanta wax ku eegto, qof sacadiyo ku arkin. Qof sacada ishaada qaybta xum inta fiiriso, qof sacdaa ku fiirin. Waxaa lagaa rabaa qof sacaddaa tahay mar kasta oo dukato salaada saddexda qol wala raacsi iyo faatixadii saliga nabiga raacsi. Sababtaana kuu sheegayaa, sababtaana kuu sheegayaa, haddaan sacad nahay imisa isu keen raacday oo taariikh ah oo history ah dadku la isa lahayn. Maxaa ka mid ah? Meel kastoon tagna waa ka muuqannaa. Hadda halkan waxaa laga heli karaa 50 qofood oo waxaa laga heli karaa oo sacada oon giftirada la yaqaan ahayn oo wax wada diraya, laakiin taas soo dhig. Soomaaliya xorriyad loo raadiyey, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa ergadii SYL hogaamiyey. Xaaji Faarax Cali Cumara ka qudbeeyey Qaramada Midoobey. Cali Shide Cabdiyaa calanka saaray. Saddex noo sacda ma yihiin. Soomaaliya dowlad loo dhisaayey, Cabdulaahi Ciise ra-iisul wasaarihii horreeyey, madaxweynihii hore Soomaaliya noqday. Nin sacda ma yaha. Maxamed Siyaad Barre iska saari waayeen Hawiye isu tegey iyo Saaq. Yaa loo yeedhi? Jenaraal Caydiid. Xagguu joogay? Wuxuu joogay, Ilaahay kuma samadiin.
India, India.
Dhegayso, dhegaysta. Etoobiya lala dagaalaa la yidhi. Dirdhabe iyo Goday iyo Jigjiga, Caydiid iyo Aftooji, Abubakar Aftooji iyo Jenaraal Carre Yaa qabtay oo weerarka hogaaminaya? Waa saddex noo Sacda. Dhegaysta, Maraykan baa lala dagaalahaa la yidhi. Caate iyo Qaybdid iyo Aydid yaa wajaheen iyo Carabi Sheekh Xuseen waa la wajahay, ilfaha loo qaaday. Dhegeyso, film baa laga sameeyey Black Hawk Down. Only qofka soo dhex muuqda waa Sacad. Ee tusa filimka Sacad buu jirayaa, filimka Hollywoodka caalamka laga daawanayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Qaramada Midoobay safiirkii ugu horreeyey ee loo magacaabay